Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Samakulan TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan.
Maxkamadda magaalada Boosaaso ayaa xukun dil ah ku riday laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in dil iyo kufsi ay u geysteen gabar 14 jir ahayd. Baarlamaanka Hirshabeelle oo doortay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Milkiilaha Astaan TV ayaa maxkamad ku taala magaalada Hargeysa waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageyd. Shariif Sheekh Axmed oo mar kale gaaray magaalada Jowhar. Trump oo guul ka sheegtay doorashada Maraykanka xilli weli ay socoto tirinta codadka la dhiibtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo amray in tallaabo militari laga qaado gobolka Tigrey. Qodobadaasi kuwo kale aad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka Samakulan TV oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabanay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee Hirshabeelle, iyagoo u doortay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo helay codod gaaraya ilaa iyo 77 cod, halka musharaxa la tartamayay ee Maxamed Maxamuud Goodir uu isna helay codod gaaraya 21 cod, waxaana halaabay hal cod. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in Cabdixakiin Luqmaan uu ku guuleystay doorashada, islamarkaana uu noqon doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar oo ay doorashooyinkani ka dhaceen waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday olole loogu diyaargaroobayo doorashooyin kala duwan ee maamulka Hirshabeelle. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo dhalinyaro ah oo kufsi iyo dil magaalada Boosaaso ugu geystay gabadh dhalinyaro ahayd, kuwaasi oo walaamaha ammaanka ay saacadihii ugu dambeeyey ay soo qabteen. Maxkamadda ayaa qoyska marxuumadda u xukuntay in labada nin loo mariyo qisaas dilka ay u geysteen Niciimo Cabdi Maxamed oo ahayd 14 jir, muddo qoyskeeda ay raadinayeen. Dambiilayaasha xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumadda ay kasoo jeeday qoysaska danta yar ee barakacayaasha ee ku nool Puntland, islamarkaana ay qoyskooda ugu wardambeeyeen iyaga oo soo aaday magaalada Garoowe. Maalmo kooban ay Boosaaso joogtayna waxaa laga aftuubtay gurigii ay ku nooleed, waxaana kadib la helay meydkeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isbuucan gudihiisa mar kale gaaray magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyey socdaalkiisii uu mar kale uu ku tagay magaalada Jowhar. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay wadaan howlaha dib u heshiisiin iyo nabadeyn ah iyo in la xaliyo dadka tabashada ka qaba dhismaha maamulka Hirshabeelle oo hadda meel gabagaba ah marayo.
Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa waxay xabsi 5 sano ah iyo ganaax lacageed ay ku xukuntay milkiilaha TV-ga maxalliga ah ee Astaan, Cabdimanaan Yuusuf. Cabdimanaan Yuusuf oo ah milkiilaha Astaan ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray xabsi ku yaala Somaliland. Maxkamadda ayaa amartay in gebi ahaanba albaabada laisugu dhufto TV-ga Astaan uu milkiyadiisu lahaa Cabdimanaan, mana jirto ilaa ay hadda faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey xarigiisa. Madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa guul ka sheegtay doorashada dalka Mareykanka ee hadda socota, inkastoo aan lasoo gabagabeynin tirinta codadka la bixiyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka ah Donald Trump ayaa la tartamaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu ku sheegay in guul uu ka gaaray doorashada, islamarkaana uu ku tumay Biden tartanka, isagoona ugu mahadceliyey qoysaska iyo malaayiin qof oo reer Mareykan ah taageerada isaga ay u muujiyeen.
Malaayiin dad ah ayuu sheegay Trump in ay codeysay, waxa uuna xusay in xisbiga Dimuqraadiga ah uu ku kacayo khiyaano uuna la tiigsan doono maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Tirada codadka Waqooyiga Carolina iyo Georgia ayaa weli socota oo aan dhammaan, waxaana tirada hadda la hayo ay sheegaysaa in Biden uu ku horeeyo isaga oona haysta 238, halka Trump uu haysto 213, iyadoo 270 ciddii heshan ay noqon doonto madaxweynaha xiga ee dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalkaasi inay gutaan waajibaadkooda ah in dalka iyo dadka ay badbaadiyaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigree uu ku eedeeyey in ay bilaabeen dagaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyey in ay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolka. TPLF ayaa iyana horey waxay ugu eedeeyeen maamulka Abiy Axmed inuu doonayo marmarsiyo, islamarkaana uu xanuunka coronavirus ku marmarsiyoonayo maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay TPLF in ay ka dambeeyeen dhibaatooyin ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Sida ay sheegtay shirkadda la socodka xiriirka internetka ee dalkaasi, waxaa gebi ahaanba maqan internetka deegaanada Tigreega. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay baahiyeen inta badan warbaahinta dunida oo dhan waxa uu abuuray qalqal amni, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo hor leh ay ka dhacaan dalka Itoobiya. Waa tahay, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkaad kala socoteen Samakulan TV. Daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan warka xiga, waxaynu kaga tagaynaa ammaan Allah.